Ayaaba tacabkooda cidla maray, raggii kuu lagu jir garaacay, raggii lagu dhabar garaacay, raggii meel walba kuu maray, raggii wejigooda gubay, dumarkii wejigooda gubay. Annagoo dumara oo guryahayaga inaanu joogno aanaan ku qadaynin ayaanu, mudane madaxweyne, kuu tafaxaydnay. Wakti aan naga gu'in baanu soo luminay.
Annagoo beesha Ciidagalaa, salaadiin hadday tahay, cuqaal hadday tahay, habla hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, aan kaa aamusnay. Haddaan kaa aamusnay, madaxweyne, mudana madaxweyne, ma aha inaan baqanaynay, waan xishoonaynay, waayo dowladdii aan dhisanay ee rubada u taagnay inaan dumino ayaan ka qajilnay.
Waxa weeyaan halgan badan baanu kuu marnay. Annagu waxa la yeela gaajiyaa raatoonan ahayn baanu ubadkayagii qubnay oonu dhexda ficil u xidhannay. Midana madaxweyne, ma hayno manaasibkii aanu lahayn, kaama hayno.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyagaana waxaan maanta u sheegayaa inaan leeyahay madaxweyne, hablihii Ciidagale saami qaybsigii ay kugu lahaayeen way kaa waayeen ceelka Hargeysa ku dhaqnaa. Waxaan kuleeyahay madaxweyne, annagu horta haddaan hablihii Ciidagale waxaan noqonay jaranjaradii madaxweyne lagu fuulayay madaxtooyada ayaanu noqonaa.
Kaadiriinta xisbiga ahaa ee ku istaagay ee maalintay adkayd, waxaan ku yidhi guushii gaadhay, dee in dib loo soo eego. Sidoo kale marwada qaranka lafteeda hablaha Ciidagale ballan bay ka qaaday maalintii suuka ay dambeysay. Ballankaasoo ballan adag ahaa, laakiin marwadu ballankii xataa waxaan ku leeyahay may oofin. Hablo kale oo naga fog oo runtii dee hablo iyadu door bidaysay u yeedhatay. Macnaha dowladdii lagu tabcay aan u dhidinay waxba kamaanu arag.
Biidnillaahi kariim, waxaanan ku leeyahay madana madaxweyne, waxaa jirta xilliyada qaar aniga oo umula oo xalay kale umulay inaan subaxi markuu waagu baryay si aanan codka kaala habsaamin aan soo codeeyo. Waxaa jirtay.
Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu dhayarsado may ahayn. Markii uu annaga codka naga doonayay, dee meel walba uu nala fadhiyey, meel walbana uu nala joogay, dhinacaanu qabanay. Aniga waxaa ii dheer, aniga maalintii campaign-ka la bilaabay ina yar bay ga luntay. Hadda ma garatay? Ma ogeyn gooray luntay.
Dowladdii shalay toole uu dhisay, uu kabaa u xidhay, anigu kama filan Jaamac Shabeel inta xidho ina loo daayo jeelka, oo weliba si xun jeelka loogu daayo goortaa maxkamadda horgeyn. Taa aad baan uga xumahay. Mid kalena waa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa hablaha reer Hargeysa, gaar ahaan hablihii xisbiga Wadani. Si gaara baan idin salaamayaa. Horta dee campaign-kii baa iskuulkeen dambeysay, laakiin waxaan aada ugu faraxsanay inaan caawa si farxad loo kulanay. Innagoo runtii waxay naga maqan dee iska wareysanayna. Halkan waxaynu baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hablihii reer Hargeysa ee goolka dhaliyey, runtii markay xaaladdu adkayd ku istaagay, madaxweyne dhexda ku xidhay. Aad baan uga xunay inaan dowladdii aad dhistay cidlo ka taagnaano, dad banaanka ka joogana aanu ahaano. Runtii waxaan aad iyo aad madaxweyne fariinteeda kugu soo diraynaa hablihii kaatiriinta xisbiga ahaa ee ku istaagay ee maalintay adkayd, waxaan ku yidhi guushii gaadhay, dee in dib loo soo eego. Sidoo kale marwada qaranka lafteeda hablaha Ciidagale ballan bay ka qaaday maalintii suuka ay dambeysay. Ballankaasoo ballan adag ahaa, laakiin marwadu ballankii xataa waxaan ku leeyahay may oofin. Hablo kale oo naga fog oo runtii dee hablo iyadu door bidaysay u yeedhatay. Macnaha dowladdii lagu tabcay aan u dhidinay waxba kamaanu arag. Runtii cidlaanu ka taaganahay. Baaqana madaxweynaha waxaan rajaynaa si runtii yacni ugu macquulsan inuu soo jawaabi doono. Hablaha koonfurta Hargeysa ku dhaqan ama hablaha Ciidagale waa hablaha guusha keena weeyaan. Habla gobollada ka yimi guul may dhalin, waa hablihii hiil iyo hooba ku hore weeyaan, habeen iyo maalin hadhsa waaye weeyaan. Marka madaxweyne waxaan rajaynaya baaqaygaa sideeteed naga soo jawaabtid. Marwadana si gaar aan ula hadlaya, marway habeenkii suukan dambeysay ballan baad naga qaaday haddaan hablaha Ciidagala nahay. Ballankaas ballan weyn buu ahaa, laakiin marwa ballankii maad oofin. Waxaan aada u rajaynaya Mawla Farduusey ballankii aad naga qaaday haddaan hablaha Ciidagala nahay inaad si degdega nagu soo jawaabto.
Xajis baan salaamaya anigu. Waxaana salaamaya reerkan ka dhashay ee Ciidagale weyne, Ilaahba weyne waaxidee. Mudane madaxweyne, si gaaraan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan halgan badan baanu kuu marnay. Annagu waxa la yeela gaajiyaa raatoonan ahayn baanu ubadkayagii qubnay oonu dhexda ficil u xidhannay. Midana madaxweyne, ma hayno manaasibkii aanu lahayn, kaama hayno. Markaa baaraka Allah fiik, waxaan ku leenahay dee codsiga eega eeg.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyagaana waxaan maanta u sheegayaa inaan leeyahay madaxweyne, hablihii Ciidagale saami qaybsigii ay kugu lahaayeen way kaa waayeen ceelka Hargeysa ku dhaqnaa. Waxaan kuleeyahay madaxweyne, annagu horta haddaan hablihii Ciidagale waxaan noqonay jaranjaradii madaxweyne lagu fuulayay madaxtooyada ayaanu noqonaa. Kaamiraanu maanta dee nagamay qabanayna inaan maanta aanu noqono annagu hablihii jaranjaradii inta lagu fuulay bartaa lagaga tegay. Saami qaybsigaygii waanu kaa rabnaa madaxweyne, iminka iyo haatanna waanu sugaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa haweenweynaha magaalada Hargeysa ee ceelka Hargeysa iskale, haweenka Ciidagale. Waxaan halkan baaq u diraynaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo meeqaankii aanu joognay aanna dhigin, meel aanna istaahilinna aanu maanta naallo. Mudane madaxweyne, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan kugu soo gaadhsiinaynaa in aanaan helin saami qaybsigii aanu xaqa u lahayn haddaanu nahay haweenka haweenweynaha Ciidagale iyo cidna matasho oo annaga rag ahaan noo taagan oo noo dhaqdhaqaaqda. Mudane madaxweyne, hooyo kasta oo Hargeysa ku nool ama Somaliland ku nooli ilmaheeda simisterka jaamacadda waxay kaga saartay in ay ururisay, joog yar ku ururiso. Caruurtii aanu jaamacadaha ka saarnay baa guryaha noo wada fadhiya. Cid noo dhaqdhaqaaqday male, cid noo timiday male, cid miisaankaygii iyo meeqaankaygii kor u qaaday male, cid noo soo jeesatay male. Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaaban oonad naga aamusaynoo dib noo soo eegi doonto kugu leenahay. Mudane madaxweyne, annaga meeqaamkii aanu mudnayn namaadsan istaajin. Waxaanu maanta isku soo wada raacnaan halkaa usoo istaagnayna waxay tahay in aanu xaqayaga dhacsano, xaqaanu kugu leenay weeye. Mudane madaxweyne, wax barya la yidhaahdaa ma jirto. Adiga kuma baryayno oo nagama istaahishid inaanu ku barino, aanu isliidno. Bini aadan baanu nahay, Ilaahay baana karaameeyey, waa inaad adiguna annagana karaamaysaa. Shalay tole fadhigaanu kaaga kacnay, hooyo, caruur, raggayagii dhammaan waanu ku wada kacnay, maanaan nasan. Dad badan oonan magacyadooda halkan ku xusaynin oon rabin in la xuso oo la xuso oo laakiin iyagoon la xusin doonaya in la xasuusto, mudane madaxweyne, ayaaba tacabkooda cidla maray. Raggii kuu lagu jir garaacay, raggii lagu dhabar garaacay, raggii meel walba kuu maray, raggii wejigooda gubay, dumarkii wejigooda gubay, annagoo dumara oo guryahayaga inaanu joogno aanaan ku qadaynin ayaanu, mudane madaxweyne, kuu tafaxaydnay. Wakti aan naga gu'in baanu soo luminay, annagaa isdirnay. Annagoo isdiristaan isdirnayna ma aysan ahayn waxaanu cid wax kaga doonayno ee geedkaad maanta beerataad beri midhihiisa gurataay. Mudane madaxweyne, inaanu kugu hungoobayno ma aanaan san filanayn. Waxaanu filanaynay iyo waxaanu kaa filanayna hadda toona ma ahan. Filashadayada hadda aanu kaa filanaynaana khayr baanu, mudane madaxweyne, kaa filanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa baaqayagaas si degdega in aad uga kacdo halka aad fadhidood uga soo jawaabto.
Baaq madaxweynaha u dirayno inaan halkan isugu nimaadno maanta maanaan filay. Madaxweyne, kaamaanaan filay inaanu maanta anagoo baaq ugu dirayno halkan aynu isugu nimaadno, kaamaanaan filay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hablihii shalay tole ku halgamay ee halganka iyo juhdiga badan ku geliyey waxay ahaayeen hablaha Ciidagale. Guusha maanta midho dhashay ee maanta Somaliland ku naaloonayso iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, maanta hablihii guusha ka dambeeyey ee u dhabar adeygay ee u dhintay waxay ahaayeen hablaha Ciidagale. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay saamigii maanta aanu kaa filaynay eanu ka filaynay madaxweyne.
Baaqa koowaad ee kale halkan isugu iman jirka jaraa'idee kale halkan loo qabtay waxa weeye siday hablihii Ciidagale quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee shalay tole xisbiga usoo halgameeyey dhulka ka soo kacay, dee maantana ay dowladdii uga dhex muuqan lahaayeen, maxay haytay, ay mudanta ay uga qayb geli lahaayeen amba madaxda qaranka. Taa horta waa ku mahadsantihiin oo waxaa la yidhi nin haddii lagu sheegana, haddii lasxiniyo la sheegay, haddii kalena idin sheegteen inay muuqataan oo si qurux badan maxay tahay isu soo miidaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baanan idiin salaamayaa. Marka labaad aan ku darsanayaa waxa weeye, waxaa xidhan maxay tahay oo xadhigiisu dheeraaday Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa mudantii maxay tahay dalkan usoo halgantay, maanta weliba dowladda maanta taagan usoo halgantay. Jaamac Shabeel anigu dee ma ogi meel uu tegay oo maxay tahay Somaliland ka mid ahayn. Naasacaanood anigu waxaan yaqaanaa gobol Somaliland oo maxay haytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Goorta ay noqotay Soomaaliya ma ogi. Jaamac Shabeel wuu xidhan yahay, maxkamad lama horgeynin, maxay haytay xadhigiisa inalooma sheegin, wuxuu ku xidhan yahayna inalooma sheegin. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladdayda quruxda badan ee sharafta badan ee cisiga badan leh inay xadhigga Jaamac Shabeel ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay noogu sheegto, amba dembiga lagu haysto, amba wuxuu sameeyey, amba kiiska uu galay, Amba maxkamad la hor keeno oo naloo caddeeyo. Annagoo ah bahweynta maxay tahay hablaha Ciidagale, weliba baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan ku leenahay, dee Jaamac Shabeel dembigu uu galay, dowladdii shalay toole uu dhisay, uu kabaa u xidhay, anigu kama filan Jaamac Shabeel inta xidho ina loo daayo jeelka oo weliba si xun jeelka loogu daayo goortaa maxkamadda horkeed. Taa aad baan uga xumahay. Mid kalena waan ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, raggii tan maxay tahay shalay toole wararka khaldan ka sheegayay inaad maanta maxay haytay madax loogu dhigo xalfad Somaliland oo lagu soo dhaweeyo, raggii u soo halgamay kabaa kuu soo xidhina aad xidhid, wallaahi waa tu aad u xun, igana dhaadhici laa aana quursanaya, aad u quursanaya, aadna gacanta ugu.
Mar kasta in horta Ilaahay loo xamdi noqo weeyaan. Dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay oo udubadii u taagnay, waynu soo samirnay. Haddaynu soo samirnay, hal sanay maraysa. Halkii sano waxay ahayd inaan la xisaabtano. Innagu waxaan deegaan u nahay magaalada Hargeysa, waxaynaynu ka nahay Bermi. Markaynu taa ka noqono, halkan maanta waxaa ku shiray hablaha Ciidagale. Waxay ka shireen amba ay u shireen in ay su-aal kasta oo meesha taale isweydiiyaan. Mid waxa weeyaan xukuumaddii aan dhisanay, eenu soo halganay, een intaasoo aan dalaa u soo marnay, een xoogga iyo xiniintaba saarnay, wax allaaliya waxaan ka haynaa ma jirto. Mudamada madaxweyne, hal su-aalaa ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya, dadka bila'aadankii amba waxbay leeyihin amba wax ma laha. Xukuumaddii aan dhistay een kusoo taqabeelay een u soo halgamay, haddii aanan maanta waxa aanan ka haynin, waa wax subxaana leh. Waxa weeyaan nin baa mahmaahay, madaxweyne, wuxuu yidhi: "Amba meesha ka muuqnow, amba meesha ka maqnow." Waxa weeye meeshii waanan ka muuqanahay, waanan ka maqnahay. Mudamada madaxweyne, hal su-aalaa ku weydiinaya. Xadhigga aniga ii baneeyey ee reer Somalilaanta kale aan u banaynin maxay tahay? Liibaan baan u taagnaa oo kuu soo xiliya beelay oo 7 sano meel kugu soo fadhiyey oo dadkii la jaarka ahaa ee la deegaanka ahaa cadow. Annagoo beesha Ciidagalaha, salaadiin hadday tahay, cuqaal hadday tahay, habla hadday tahay, dhalinyar hadday tahay, aan kaa aamusnay. Haddaan kaa aamusnay, madaxweyne, mudama madaxweyne, ma aha inaan baqanaynay, waan xishoonaynay, waayo dowladdii aan dhisanay ee rubada u taagnay inaan dumino ayaan ka qajilnay. Maanta madaxweyne, hal sanaad maraysaa, shuruud kasta waad samaysay, shuruud kasta oo aad samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaad noo ballan qaatay 100 cisho dadka Somaliland ku suntan inaad naga qayb gelinayso. Madaxweyne, hal su-aalaa ku weydiinaya. Annagu deegaankaan leenahay, xoog iyo xiniin waxba aan kaaga yaraysanay ma jirto. Annaga Muuse Bixi markii auna haystay, annagu waxaan lahayn dad muuqda, laakiin waxaana qaaday qabyaalad. Kursi baan ku saarnay, kursi ayaan ku saarnay. Waa tolkaa baan nidhi, waa adeer baa tahay baan ku nidhi, midna nagamaad yeelin. Annagu haddaanu nahay beesha Ciidagala, annagu beesha Ciidagala haddaanu nahay, waxaan kaa rabnaa saamigeegii oo weliba si degdega ah, annagoo ku baryayna, annagoo muwaadiniina, annagoo dalkoogii diidan inaan waxyeelo, waxaan kaa rabnaa saami qaybsigayagii, weliba si degdega ayaan kaaga rabnaa. Jaamac Shabeeb.
Salaamayaa daadihiyayaasha madashan, qabanqaabiyayaasha sida fiican usoo agaasimay, aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku kala sugan yihiin. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, mudane Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa baarlamaanka, golihiisa wasiirada, golihiisa deegaanka. Maasha Allah, dhammaan madaxda Somaliland oo dhan aad ayaan u salaamayaa. Waxaa haddii aan kusoo daadego hadafka aanu leenahay ay isugu yimaadeen hablaha iyaga sharafta leh, qiimaha leh, hadafkaas oo ah saami qaybsigii ay hablaha Ciidagale iyo maxaa dhaday raggooduba ay ku lahaayeen xukuumadda aan si fiican laga yeelin. Mudana madaxweyne, baaq dheer iyo mid gaaban waan kuu diraynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanan ku leeyahay, mudana madaxweyne, waxaa jirta xilliyada qaar aniga oo umula oo xalay kale umulay inaan subaxi markuu waagu baryay si aanan codka kaala habsaamin aan soo codeeyo. Waxaa jirtay doorashadii imika halkii aan istaagay 4tii habeennimo, waxaanu ka kacnay oonu ka tagnay 6dii subaxnimo markii sanaaduuqda nagala wareegayay. Waxaana la yidhaahdaa aniga Rooda Wadani, way taqaanaa gabadhaadu si fiican, way igu timid xafiiska. Ballanteedu waxay ahayd inay Saami qaybsiga uu leeyahay shacabkayga ama maxaan dhahdaye Ciidagalaweyne uu leeyahay hadhow toole ay noo gudi doonto. Waxaa soo halgana, waxaa soo tartana, waxaa soo socda oonan har iyo habeenba aanan ka hadhsanayn oonan u soconaynay. Waxay ahayduun sidaad mudane madaxweyne kursiga ugu fadhiisan lahayd, annagana hadhow aad noogu lisi lahayd, saan kugu lisnay aad noogu hambayn lahayd, mudane madaxweyne.
Hablaha iyagaa sharafta leh ee beelweynta Ciidagale ka soo jeeda, marka hore si qaaraan u salaamayaa. Halkan baaq baan ka dirayaa nio baaqaan ka diraya waxa weeye, anagu baaqa madaxweynahaan u diraynaa. Madaxweynaha saamigii aanu ku lahayn kamaanaan helin. Hablihii hore siday ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan madaxweynuhu inuuna dhayalsado may ahayn. Markii uu annaga codka naga doonayay, dee meel walba uu nala fadhiyey, meel walbana uu nala joogay, dhinacaanu qabanay. Aniga waxaa ii dheer, aniga maalintii kambeynka la bilaabay ina yar bay ga luntay. Hadda ma garatay? Ma ogeyn gooray luntay, kambeynkaana ku jiray. Hadda ma garatay? Markaa maanta sababu nagu ilaawo madaxweynuhu maba jirtaba, sabab alla sababu nagu ilaawaa ma jirto. Waxa weeyaan anagu haddii aanu beesha Ciidagala nahay, annagoo rag iyo dumartoona u kala hadhin, saamigeygii aanu ku lahayn madaxweynaha kamaanaan helin. Waxaanu leenahay madaxweyne, si degdega degdega waa inaad uga soo jawaabtaa oo aad nooga soo jawaabta. Hana dhayalsanin. Beeshu beel facweyn weeyaan, beeshu beel la dhayalsan karaya maaha. Waa beel ilaa iyo halkaa iyo halkaasi isu kala jirtaa.